Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa halkan oo ah Stadium Laqanya ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa lagu dukaday in salaada janaasada. Boqolaal kala duwan oo ka kala imaaday magaalada Beledweyne iyo sidoo kalena dad mas'uuliyiin ah ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay ama salaada janaasada lagu dukaday in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Stadium Laqanya. Waxaana saacadaha soo socda in lagu aasi doonaa deegaanka Daharo Ugaas oo hoos imaata magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah imaamyadii iyo suldaaniyadii oo ka qayb galay salaada janaasada ayaa waxa ay Ilaahay ugu baryeen in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu Jannatul Firdaws oo micinkiisa uu ka dhigo.
Waxaan u nimid inaan u ducayno meydka dhexdanada yaalla, anoo ku hadlaya afkii ugaasyada ama afka hadda ehelka meesha jooga oo dhan. Ilaahna waxaan ka barino, Rabbi ka barina Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu janna fardowsa ka waraabi. Ilaahu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ilaahu jannadii geey. Ilaahu Rabbiyow kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahow baryaanku la kor taagannahay naga ajiib. Ilaahu qabriga Rabbiyow ha ku ciriiriyin. Ilaahu mugdi howga dhigin. Ilaahu Rabbiyow su'aasha ha ku dhibin. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahu Rabbiyow waxaan kaa baryaynaa ugaaska in Ilaahay aad meel fiican u geeyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Saaka waxaan u awoodna intaasaa laga arkaa, waa inaan Ilaahay u barinne, waana u baryaynaa. Ilaahay ha naga aqbalo, jinna fardowsa Allaha geeyo, kitaabkiisiina midigta Allah ka siiyo. Ilaahu waa dhintay, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu annagana asaga ka bacdi hana fidnayn. Ilaahu Rabbiyow intuu ka tegey markaan leenahay inta annadaanuu ka tegeye, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow dabadiis hana fidnayn. Ilaahu gogoshow ka tegana baraka khayr qabta ku bedel. Ilaahu baraka khayr qabta ku bedel. Ilaahu kii bedela mid khayr qaba ka dhig. Ilaahu asagana jannadii geey. Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal.
Oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo wadaahrahaysay, Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigana Allahu waasiciyo. Maanta ducuu nooga baahan yahay, anaan u ducaynaa asaga wax u tarta, annagana anaan kuwaanase qaadanaa nagu waajiba. Rabbigay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bahda oo boqorka u ahay bedel khayr qaba in Ilaahay gacanta midigta uu soo gelsho, asagana Ilaahay kitaabkiisa midig ka siiyo, qabrigiisana Allahu waasiciyo, janno faduusna Allaha ka waraabsho, gadaashiisana ummadda Alla ma fidneeyo, asagana inta u tago doorkoor Allah ka dhigo. Ilaahayaan baryaynaa Ilaahay qaba ma qoofee towfiiq caamana heerka Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali Muxamed.
Oo la sheegay taariikhdiisii, waxaa naga jabay haddii aan nahay reer Hiiraan, sida imaamku u sheegay, waa geed weyn ayaa naga jabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beddelkiisii oo kheyr qaba Allaha na siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beesha Xawaadle ee ma aragtay mid baraariyo oo barakeeyana Allaha u keeno, ummadda ee ma aragtay Soomaaliyeedna ay la qabto Ilaahay ha u keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu ka tagay iyo bahdii uu ka tagayna Allaha baraareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisii ma aragtay Allah u waasiciyo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.